Marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Cabdulaahi Maxamed Shirwac haliyey inaga baxay weeye. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Shirwac intaan ka aqaan. 74-tii ayaanu annagoo dhallinyaraa isbarannay Shirwac. Shirwac waxaan ku xusuusnahay markii aynu dagaalkii laynagu soo jebiyey ay awooddo waaweyniina soo jebiyeen, waxaa jiray guux dhallinyarada Soomaaliyeed dhexdooda ka jira. Golihii dhexe ururka dhallinyaradaanu ku jirnay. Markaa wuxuu ku jiray kolliyaddii siyaasadda. Dareen baa la qabay, markaa waa loo tegey, su'aal ayaa iyagoo kooban la weydiiyey. Su'aashaasi waxay ahayd: dagaalku ma xaq buu ahaa mise xaq darru ah? Iyagoo saddexa oo uu Shirwac ku jiro waxay ku jawaabeen dagaalku xaq darru ah. Waa 20 jirow marka la geynayo ee hadda halka laga sheegayey 20 bilood iyo 20 jirow. Shirwac saddexdoodiiba markii la soo daayey, doodo badan oo ururkii dhallinyarada ka socday kolkii la soo daayey, Warsame Juguf, Ilaahay ha u naxariisto, golaha dhexe xisbigu ku jiray, wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha dibadda. Isagaan u tagnay annagoo dhowra, maadaama markaa la soo daayey, arrinta lagu xidhayna ay ahayd fikirkii geesinimo ee ay yidhaahdeen dagaalkaasi xaq ma ahayn. Marka Warsame Juguf ayaanu u tagnay in uu Soviet Unionkii scholarka ka sheegay, sidaasuu ku tegey. Halkaa intaasaan kaga hadhaya. Shirwac waxaanu tagnay Jabuuti markii Ismaaciil Cumar Geelle uu Qaramada Midoobay ka soo qaaday fikirkii ahaa Soomaaliya anaa heshiisiinaya. 60 xubnood oo Soomaali ah ayuu la taliyanimo ugu yeertay, labada iyaduba waa ku jirnay. Markii gebageba uu taagan yahay, horta 60 yankii heshiis waxaan ku gaarnay inaanaan hungurayn waxa dhismaya, maadaama talena la weydiiyey, talena la weydiinayo. Waxaa dhacday marka gebagabadii 2 maalmood markay hartay ayaa nin meeshana shir guddoominayey oo safiirkii Jabuuti u fadhiyey Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa shir IGAD lagu qabanayey looga marti qaaday oo tegayey. Wuxuuna yidhi 2 maalmood iska sii nasta, markaan soo noqdo ayaynu xidhanaynaa. Oday la yidhaahdo inuu nool yahay iyo in kale hadda ma hubo, Xaashi Afey la odhanayey, oo ka mid ahaa shanta xubnood ee dowladda Jabuuti shirkaa ugu sarreeyey, ayaa anigiyo isaga iyo Gaandi, isana Ilaahay ha u naxariiste, noogu yimid huteelan degganayn oo la yidhaahdo Minilik. Maqrib buu noo yimid, salaaddii la tukaday, cashaan idin siinayaa buu yidhi. Saddexdayadii ayuu baabuurkiisi nagu qaaday xeebta makhaayadoo lagu sameeyo cuntaduna geeyey, waa soo cashay. Wuxuu yidhi waxaan idin soo tusayaa Meesha aan ku qabanayno shirka Cartuuna geeyey, miidaan weyn buuna tusay. Wuxuu yidhi, halkan aan rabnaa inaan ka dhisno teendho weyn oo shirka lagu qabanayo. Wuuna soo celiyey. Dhexda kolkaan soo soconnay ayuu wuxuu yidhi, saddexdiinnan 12 qof oo la harayno shaqada nala qabanayaad ku jirtaan. Saddexdayadii buu yidhi, ninba waxbaad nagala qabanaysaa. Gaanti wuxuu yidhi qoraalka, Shirwaca wuxuu yidhi arrimaha bulshada, anigana wuxuu yidhi fanaaniinta. Markaasoo nimid baan aragnay kooxdayadii oo qaar badani socdaan ooy 12-ka qof inay ka mid noqdaan. Halkii baan ku wada hadalnoo shira. Wuxuu yidhi, hadda haddaynu shirkan hadda sidaas aynu ugu wada ordayno oo hadda kolkaa maxaynu go'aan baa qaadanay aanu ku heshiino oo nidhi waa iska tegaynaa. Professor Tuur Yare inuu nool yahay iyo in kale ma hubo, leesh ma maqal geeridiisa. Saddexdayada ayaa ka nimid meesha. Waxaan intaa ku darayaa Shirwac Baariis sidii la sheegay 75-tii, 95-tii ayuu tegey. Halkaas ayaa lagaga dhawaaqay aasaaska hay'adda Tubta Nabadda. Wuxuu ka mid ahaa dhowrkii qof ee halkaa ku aasaasay. Markuu soo noqday 97-dii, waxaanu ka furnay oonu ka asaasnay Muqdisho, Xamar. Waxaan ku darayaa keliya laba qodob halkaas oo Shirwac taariikhda Soomaalidu ay ku xusayso. Halkan magaalada Xamar dee waynu joognay dhammaanteed, lix meelood ayay dhallinyaradu iskaga soo horjeeday. Hoteelkan la yidhaha Rabadaan ayaan ku qabannay. Meel walba waxaa laga soo kaxeeyey iska soo horjeedkii shan xubnood, 5 iyo 5 waa 10 xubnood, iyo lix oday oo odayadii ka mid ahaa iyagana gaar. Halkaas ayaa seminaar toddobaad socday dhallinyaradaa looga furay. Kadib waxay baabi'iyeen iska soo horjeedkii. Waxaan intaa ku darayaa Barmuuda meesha loo bixiyey dagaal ka socda inay ahayd baan filayaa 2002-dii. Iyadana dhallinyaradii halkaa ku dagaalamaysay yaa la isu keenay oo Peace Line qabatay, shiru qabatay. Waxaan ka xusuusnahay taariikhda oy xusaysaa Caynaanshe wiil la yidhaah ayaa kacay oo yidhi, laga bilaabo maanta waxaan nabad ahayn kama shaqaynayo. Halkaasaana dagaal ugu dambaysay Barmuuda oy qabaa'il ku dagaalamaan. Waxa weeye waa badan tahay taariikhda uu Shirwac qabtay ee Peace Line. Waxay ahayd Shirwac shaksiyan qof aan xanaaqaynin, qof aan xanaaqaynin oo aad iyo aad u samir badan buu ahaa, aad iyo aad u samir badan buu ahaa. Wuxuu ahaa qof dadkiisa iyo dalkiisa jecel oo u hangabay. Markaa waa la wada dhimanayaa ee wuu dhintay. Waxaan leenahay oo keliya Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdiisana halkaa inaan ka sii wadno inta aynu ka dambayno ayaynu u baahannahay. Waad mahadsantihi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.